Guriga waa meeshii la rabay ilmaha lagu soo bully gareeyo, bannaanka in looga daweeyo. Nasiib darro, maanta waxaan arkaynaa bullyingka guriga ka dhacay inuu ka khatar badan yahay midka bannaanka, waayo kuwa bannaanka mar, laba, saddex jeerba qofkaasi kugu samayn karaa, laakiin qoyskii aad ka dhalateed, la dhalateed, la joogtay, meeshaad subaxba ka soo kacaysa, Sheekh Zaki, waxa weeyaan hadduu noqdo meeshii dhibku ka imanayay, waa midka ugu daran wey. Walidaalika midka guriga ka dhaca waa mid ku yimaada waxa la yidhaha toxic parenting. Waalid maaha waxaan ka hadlayno, waalidka mar walba waa sharfan yahay. Waalidnimo khaldan wey, Mas-uuliyad la khalday, walaal khaldamay.
Khaldan.
Guriga markuu ka dhaco, marka waxaan rabaa tusaalayaal inaan bixin si dadku u fahmaan.
Marka adigoo tusaalahaad intaad gelin, waalidka ilmahaas caayoo dhaho, "Waryaa hebelow, doqon yahow, waryaa heblaayoy, wax matarta yahay, awalba heblaayaa kaa fiicnayda," ma soo hoosgeli kara tusaalayaasha aad soo wado?
Aad iyo aad, lianna waalidka afkiisa waxaa ka soo baxa saamaynta uu awlaadda ku leeyahay, dhanka san iyo dhanka xun labadaba waa ka daran yahay qof kale wuxuu ku yidhaahdo, qofka ehelka wuxuu ku yidhahdo. Walidaalika culimadeena waxay dhahaan, Sheekh Zaki, waanad garan, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii u horreysay dacwada bannaanka ula soo baxay, qofkii u horreeyey bulshada dhexdiisa maagayu ahaa Abulahab buu ahaa.
Adeerkiis.
Walidaalika cadhada rasuulka ama dareenku ka qaada Ilaahay waa gartay. Waata meeshii loogu soo jawaabay layidhi "Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tab." Sidaa darteed wanaagga kaaga yimaada qoyskana wuxuu noqdaa mid ka saameyn badan. Marka waa sax, hooyooyinka, aabbayaasha iyo ehelkao dhanba way sameeyaan. Waxaa shardiya hal shay in la sheego: iyagoo qalbi fiican bay sameeyaan, is ogeyn marka, waayo aabbe iyo hooyo marra isma leh ilmaha waxaan uga digayno.
Ilmaha Waa xaqiiqa.
Laba tusaalaan bixini. Qoysaska markaan Soomaaliyeed ciidaha iyo booqanno, waxaad arkay arrimo runtii dhaqankeenna ah, laakiin xaggan markii la yimid aan la sixin. Waxaa ka mid ah, masalan, waxaa laga yaabaa inay islaamaha guriga yimaado dumarku yidhaahdaan, "Carruurtii aawaye?" Gabdhihii baa la barayaa. Shan gabdhood, afar gabdhood baa soo degi, waa kuwan gabdhihii. Markaasaa la odhan, "Maasha Allah, gabdhaha." Markaasa waxa laga yaabaa hooyadu iyadoo qalbi fiican inay dhahdo, "Taasaa ii eg oo aniga iga raacday gaarinimada, iga raacday waxaa la yidhahdaa sanka waa adiga." Markaasaa waxaa laga inay dhahdo, kuwan kale madowga aabahood bay ka raaceen, carruurtiina way joogaan meesha. Wiilashana way ku dhacaanoo aabbuhu isagoo baraya rag kale wuxuu dhihi, "Waxaan kale ree abtigoodii hooyadood bay raaceene, kanaa raganimada iga raacay." Ma ujeedaa? Marka waa isla gurigii. And it's okay, waxay u haystaan, ma ogtahay, carruur ka cabanaysa ii timid. Marka taas waa qodob.
Oh, subxaan Allah.
Qodobka labaad, u kala hiilinta, oo runtii aan isleeyahay Qur'aankuna waa ka digo, de waynu garanaynaa. U fiirsa marka, Zakiyow, waxaad arkaysaa waalidku laba shay waa inaan kala saaro. Ilmahaga waad kala jeclaan kartaa oo ilmaha kuu baariga ah ka kale waad ka jeclaan.
Ka jeclaan, sax.
Adigu waa inaad xakamaysa, laakiin qaabkaad ula hadlayso. Waxaa la odhan karaa Yacquub Yuusuf qalbigiisu hantay, kuwii kalena maanay hananin. Saasaan Qur'aan ka fahmayna. Marka waalidka waxaan rabaa inaan dhaco, carruurta yes waa kala jeclaan kartaa, isku kaa mid ma noqonayaan, mid baa baari ku ah, mid baa madax adag, laakiin falcelinta kaa soo baxaysa waa inaad ilaaliso.
Waa inaad
Walidaalika rasuulkeena sal ly slam markuu ku yiri ninkii, "Waxaan siiyey hadiyad markaa qaali ahayd wiilkayga," Rasuul sal ly slam muxuu yidhi? Aniga adigu waxaynu odhan lahayn, "Maasha Allah, aabba fiican ba ha lagugu daydo." Caruur kale ma leedahay? Waa xadiis saxiixa, soo ma?
Sax waa.
Markaasuu yidhaha, "Iyagana ma siisay?"
Ma siisay.
Maya. Cadaalad darro markhaati kama noqdo.
Noqon karo.
Xadiis u fiirsa marka suu ga digay Rasul sal slam. Waxaan rabaa marka guriga saas uga dhacaa, laakiin waxaa jira, Sheekh Zaki, saamayn khatara uu leeyahay. Daraasaduhu waxay dhahaan bullyingka ka dhaca guriga ilmaha, marka shayganan bullying ku qeexnay guriga dhexdiisa lagu sameeyo, wuu la koraa, wuxuu daba socdaa 30 sano wax ka badan. U fiirso, waxaani waa daraasad.
Marka waa cuqdad raagayso.
Cuqdad raagaysa. Waxaa dhacaysa marka in hadduu aabba noqdana mas-uuliyaddii aabba uu ku fashilmo, waxaa daba socda dhaqankii. Hadday gabadhu hooye noqotona, hadalladii runtii aan quruxda badnayn, xanafta leh, hooye markaa uga imanaysa iyo reerka maaragtay in runtii ay daba socdaan.
Ay daba socdaan.
Waxaan rabaa kelmaddan anuu ka faa'iidaysanay waalidiinta inaan dhaho, gabadha curadda ah guriga mar walba si khaasa ha loo eego, lianna iyada runtii daraasaadku waxay sheegaan waxaa soo wajaha pressure badan. Waxaad moodaa reerka caadiyan waxaa la jecel yahay guri dambayska, Qofka weyn laakiin expectation baa laga rabaa.
Bardamayska.
Tayar baa laga yaaba inaad tira, "Waan guursan lahay, tani may dhaafto."
Dhaafto.
U fiirso, waa nooc bullyingka ka mid ah. Naamaad ka hor dheexatid baa la odhan. Waa waxyaabaha marka aynaan hoos u eegin, laakiin carruurteena Calafka Ilaahay baa haya, saamayn kara.
Annagu soo degin. Calafka Ilaaha haya. Sax waaye.
Marka tusaalayaashaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, saad sheegtay, Sheekh Zaki, magacyada ah doqon baan korsanayaa, maraan baan korsanayaa, waxba ma karin taqaano, yaa guursan, waxaa la midka ah, waxaasoo dhan weeyaan.
Mataran yahow. Yaa
Waxaan arkaynaa marka diinteenu waxayna bartay awlaadda hadal macaan oo siinaya motivation wax la yidhaah in la siiyo.
Inaad siiso.
Cali ibn Abi Taalib waxaa la sheegaa siirada, radia Allahu canhu ardaa, wiilashiisa mid ka mid a magacu marka hore u bixiya Xarb buu ahaa. Rasul sal wuxuu ka bedel magaca, Xasan u bixi ama Xuseen. U fiirso, magaca ahaa Xarb waa dagaal, soo ma? Ayuu Rasul sal wuxuu diidan yahay ilmahan inuu ku yeesho saamayn, inuu noqdo qof aan dagaal shaqo ku lahayn oo ummadii khayr iyo moogtahay.
Wanaajiye.
Waxyaabahaas oo dhan marka waxay ku jiraan diinteena, dhibaatadaasuuna leeyahay bullyingka guriga ka dhaca.
Maasha Allah. Waxaa kaloo nagu soo xigo qaybta labaada bullyingka, waxaa waye, Sheekh Horseedow, bal iskoolka, lanno cunug baan aniga waan dirsaday, waalidan ah. Ilmahan saaki ama basaan saartay oo si nabad ahaan ku ama bixiyey, ama anaaba drop gareeyey oo iskoolkii baan si nabada ku geeyey. Waxaan rajaynayaa inuu iskool ilmahaas iskoolka ii aado, inuu quraac fiican cuno hadduu cunayo, galaaskiisa toos u galo, asagoon dhib arkinna ii soo noqdo. Bal bullyinga ka dhashay iskoolka noocuu noqon kara, sheekhana?
Waa midka isna waxaa leeyahay kusoo xiga. U fiirso, juhdi walbood samayso wanaaga waxaa burburin kara ilmaha bullyingka iskuulka kala soo gudboonaada. Waxbarashadiisaad kala dadaashay, diintaad kala dadaashay, waalid fiican baa tahay, laakiin 5 maalmood 9 saac ama 8 saac wuxuu la joogaa bey'ad kale.
Bi'ad kale.
U fiirso, bullying horta waxay u qaybiyaan physical iskuulka marka laga hadlo, verbal iyo cyber bullying. Physical, gabadha in xijaabkeeda laga jiido, in la tikhaantikhiyo. Verbal, in wax laga sheego oo loogu yeero ama diaper head iyadoo xijaab xir, waa af. Cyber bullying waxaa ka mid a waa midka sawir laga qaaday laisku dirayo. Waxaad arkaysaa, Cabdiwahaab, gabadheenii oo khamaarkeedii gashan oo weysaysanaysa, musqusha isticmaalaysa, musqusha gabdhaha oo iska bixisay bay sawirayaan gabdhaha kale.
Sawirayaan. Subxaan Allah.
Kalaaska marka waa la isku dirdirayaa, gabadhii hostage baa loo haystaa.
Waa sax.
Saddexdaasuu qaybsamaa. Iskuulka marka la yimaado, fiiri, shacabka Maraykanka ee waalidka daraasaddan arkay, 78% waxay report gareeyeen ilmahooda in la bully gareeyo. Bal u fiirsa, 78%. Waa number adag, soo maa?
Waa Number adag.
Waxay dhaheen, soo hadda Columbus ma joogno? Daraasaddan haya waxay tiri 62% caruurta aada public schoolka waa la bully gareeyaa. Shanta ilmee la bully gareeyo mid ka mida macalin baa bully gareeya ama school officer bay yidhaahdaan iskuulka. Wakaa ilmihii waad u dirtay. Waxaa laga yaabaa waalidku ma garan karo bullyingka. Calaamadaha marka waa inaan u sheegno, soo ma?
Waa inaan calaamad ogaano cunugii Maadaama anigii waalidaan ahay, saaka cunugeygii aan si qurux badan u ambabixiyey, Oon duceeyey ama aan drop gareeyey oon u duceeyey, waxaan u baahanahay markuu caawa soo yimaado inaan ogaado wixii maanta dhacay.
Waa inaan ogaano. Baskaad saartay, waad u ducaysay. Waa sax. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed tusaalayaashan ha xajistaan. Waa midda koowaad. Bullyingku wuxuu ka dhacaa oo ugu badan musqusha. Wuxuu ka dhacaa meesha ilmuhu cuntada ay ka cunaan.
Qadada.
Wuxuu kaloo ka dhacaa parkingada iyo kalaaska iyo hoolasha.
Iyo marka recesska.
Labada ugu daran haa. Markuu ilmaha guriga soo galo, intuu horta iskuulka aadin subaxi, ilmuhu sariirtuu isku dhejini. Ma rabo iskuul inuu aado.
Ila wuxuu ogyahay dhibka ka horeeya.
Wuxuu ku leeyahay waan xanuunsanahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho haddii calaamadihii xanuunka lagu yaqaanay, calaamadihii xanuunka may lagu yaqaanay, hunqaaco, Ma aragtay, matag, qandho, dee waa xanuunsan yahay.
Calaamadahan aad aragto. Waxaanan hayn.
Haddii kale bullying baa jira, wax la ogyahay weeyaan.
Waa sax.
Ilmaha markuu soo noqdo, taasi waa calaamadda koowaad. Marka ilmahaaga jira ma isku ridaa subax, Cabdiwahab? Waa saas wey.
Waa dhacaysaa.
Sariirta ma isku ma raba ma dhahaa? Waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad, iskuulku ka yimid, soo ma? Musqushay ku ordayaan, isku dilayaan: "Mommy, I wanna use the restroom." Musqusha, waayo musqushii iskuulka yaa jooga?
Dad cadow.
Dadkii bully garaynaya.
Cadow aan fadhiyo.
Waa calaamad muhiima. Shacabkan Maraykankana waa meelahay aadka runtii u eegaan. Calaamadda saddexaad, markay yimaadaan haddaad soo qaadan, waxay ku dhihi: "Please, waxaad na marisaa meelaan wax ka cuno, McDonald, pizza, whatever." Haddii guriga yimaadaan, fridge ku ordayaan, waayo meeshii cuntada laga cunayey waa meeshuu ka dhacayo weeyaan.
Cunin cuntada
Waa saddexda calaamadood baa ugu muhiimsan. Kuwa ku xiga waxa weeyaan, kow, performancekii waxbarashada ayaa hoos u dhacay.
Hoos dhaca.
Sayniska, Englishka, akhrinta hoos bay u dhacayaan. Marka waa calaamad kale. Ilmahaagii fiicnaa ee waxbarashada ku fiicnaa maxaa keenay?
Oo waxaad Hoos.
Waxaa laga yaaba waxaad adigiiba u dhiga, waad ku dadaashaa, maxaa keenay? Waa calaamad kale wey. Calaamadda kale waxaa la yidhaahdaa sleepless nights, habeenkii ma seexanayo.
Seexan. Walwal iyo walaac.
Argagax baa ku beermaya, haa. Waa iyadana in waalidku intuunan seexan eego ilmaha ma hurdaan. Calaamadda kale la sheegay runtii waxaa ka mid ah in ilmahan uu naco inuu han yeesho, motivation. Ilmihii dhihi jira: "Aab, waxaasaan rabaa inaan barto, hooye, waxaasaan rabaa inaan barto, war maya, waxaa bare," la odhan jiray, Hankaasoo dhan wuu burburayaa.
Waa dansan yahay. Subxaan Allah.
Calaamadahaas waa taas. Midda cyberka ah marka way ka duwan tahay. Midda cyberka ah way ka duwan tahay. Iyadu waxa weeyaan sawir baa laga qaaday. Sawirkaa marka iskuulku wareegaya.
So si kale markaa u dhigno cyberka.
Taas waxay dhahaan ilmuhu maantoo dhan telefonku fiirinaya.
Marka si kale markaa u dhigno, waa tiknolojiyada iyo telefonkii ha noqdo, Email la diray ha noqdo, sawir la shaaciyey.
Waa teknolojiyadda. Sawiraha iyadoo tima qaawan yaa la markaas waxa leeyahay, "Oh my God, she has a timo qurux badan, maxay u qarinaysaa?"
Maxay u qarisaa?
Ama waxay u qarinaysaa timaheeda waxaasay odhanayaan. Ilmaha marka inaan ka soo qaadno inagoo kale adkaysigeena inay leeyihiin ma aha.
Maaha.
Waa ilmo meeshan ku dhashay, iska jilicsan, way dhibaysaa arrintu marka.
Allah.
Taasna waxa weeyaan nooc kaloo ka mid a calaamadaha waalidkaan u sheegayno ee lagu garan karo ilmaheenu inuu ku socdo bullying.
Inay ku feejignaadaan.